رسمت أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. رسمت أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. سارت للمجد قوافلنا وسمت بالعزم المنطلق، وتخط السير بإقدام يبدو كالنور المنبثق. سارت للمجد قوافلنا وسمت بالعزم المنطلق، وتخط السير بإقدام يبدو كالنور المنبثق. يبدو كالنور المنبثق. رسمت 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 أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. رسمت أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. نروي للكون حكايتنا، نروي للكون حكايتنا، كي ننشر أثواب الفلق، كي ننشر أثواب الفلق، كي نبصر أجيالا تسمو، كي نبصر أجيالا تسمو.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الموضوع ku saabsiisan labada isqaba iyo xuquuqdooda, yacni xaqa midileeya waa ka kale waajibkiisa, ama lamaanaha guriga ku nool iyo qaabkay wada dhaqnaanayaan. Waa mowduuc runtii kitaabka iyo sunnuhuna in badan ay caddeeyeen, wax badanna laga hadlay baan filayaa, laakiin ku soo celcelintan tirada badan leh malaa uun qoomsimaad jira baa keenay, iyo dadka debadda ku nool oo Soomaaliyeed oo debadda u soo baxay oo dhibaatooyinka waaweyna haysta ay ka mid tahay guryaha iyo burburkoodii ama guryaha iyo dhibaatooyinka soo gaadha. Taasaa malaa sabab u ah baan odhan karaa in la yidhahdo bal ha lagu celceliyo, iyadoo wadaad iyo laba iyo saddex iyo afarba in ka badan ay ka hadleen baan u malaynayaa mowduuc ahaan. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa ninka iyo gabadha guriga wada jooga inta aan la gaadhin xuquuq. Bini aadamku waxa uu ku dhaqmaa xuquuq qura maaha. In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Waa fiicanta in qof waliba xaqiisa garanayo si uu qofka kale u ilaaliyo xuquuqdiisu aanu dulmi u samaynin. Laakiin asli alxayaati zawjiya Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Haweenku waxay idin yihiin baa Ilaahay leeyahay hu ama maro ahwataan, idinkuna waxaa haweenka u tihiin baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala maro. Marada ama hugu insaanku saddex sababood buu u qaataa. Awalan wuxuu u qaataa lisatri cawratih, inuu cawradiisa ku asturto oo waxa aanu rabin cid kale inay ka aragto inuu ku qarsado. Laba, bini aadamku wuxuu u qaataa marada bay yidhaahdaan inuu iskaga celiyo caadiyaat alxayaa, dhaxan, dabayl, siigo, waxa jira inuu meelu ka galo ay noqoto oo iskaga celiyo. Saddex, wuxuu u qaataa bay yidhahdeen liziina, inuu isku qurxiyo. Qasdiga marada laga leeyay waa kaa, inkastoo cusuurtan dambe la khilaafay oo wixii bini aadamku isku waafaqsanaa in mara loo qaato wax ka gadisan loo qaato. Waayo markaad aragto mara cusuboo la dildilaaciyey ama intii cawradoo la muujiyey ama waa yacni xikmaddii maraduba lahayd baa la dhaafa. Markaan soo koobo, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa hunna libaasun lakum, hubay idin yihiin. Waxa uu hugu kaa celiyo oo dhan bay haweentu kaa celinaysaa. Gabadhana waxa hugoodu uu ka celiyo oo dhan buu ninkeedu ka celinayaa. Yacni waa laba qof oo mara isu ah. Maradu waa meel aad ku asturato cawradaadii, waa meel aad Caadiyaat alxayaa, nolosha dhibteeda aad iskaga dhiciso. Guriguna waa sidoo kale, waa meeluu qofku ceebtiisa ku asturto, waa meeluu halganka nololeed uga zaad qaato oo mushkilaadka adduunyo ka qabsanaya uu ku xallisho, waa meeluu ku nasto, waa meeluu ku dego. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa in ragga iyo dumarka waxa u dhaxeeye lamaanaha inay yihiin mawadda waraxma, kalgacal iyo naxariis. Asalku waa kaa markaa laba qof oo isu hiloobay oo kalgacal iyo naxariisi ka dhaxayso oo ku tashaday nolosha inay wadaagaan, nolosha inay wadaagaan. Si nolosha wadaaggeedu uu fiicnaado, Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey sharcigiisa uu mid walba xaqiisa ku caddaynayo. Adduunka maanta aynu joogno xuquuqda loolan baa lagu kala dhacsadaa. Kolba qolada dowladda iyo siyaasiyiintu xaggeeda u xoog badataba xeerarkuna u xoog bataa, ama feminist group ama group kale ama waxaasi, kolba nooca xoog bata ayay qawaaniintuna dhankooda u janjeersataa. Waa loolan iyo halgan la kala dhacsado. Ama Ilaahay sharcigiisa, Ilaahay baa cid walba xaqa u dejiyey. Dumarna xaq inay u doodaan uma baahna, ragna inuu xaq u doodo uma baahna. Wuxuu u baahan yahay labaduba inay Ilaahay kitaabkiisa raacaan, waayo Ilaahay baa xuquuqda dhiga, Ilaahay baana mid walba siiyey xaqa u gaarka uu leeyahay. Waana alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ogna cidduu abuuray, waxa uu cuntamana isagaa yaqaana. Idan qof walba xuquuq baa la siiyey. Xuquuqda waxaa loo daraaseeyaa oo lamaanuhu intaanay guriga abuurin, dhaqanka islaamiga waxaa habboon inay aqoonta guriga islaamiga lagu abuuro yeeshaan. Aqoonta guriga islaamiga lagu abuuro. Gurigu ma aha meel uun ninkuna uu gabadh ka raadsado, gabadhuna ay nin ka raadsato qura maaha. Waa meel nolol dhan la rabo in lagu wadaago, waa unugga bulshadu ay ka bilaabanto, waa meel carruur iyo ubad la rabo in lagu tarbiyeeyo, waa meel u baahan markaa aqoon iyo cilmi iyo tajriba inay ku salaysnaato. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu tilmaamayaa dumarkuna inay xaq leeyihiin oo ay waajib ku tahay qofka muslimkii ee ninka ahi inuu ilaaliyo, ragguna inuu xaq leeyahay oo ay gabadha muslimaddaa waajib ku tahay inay ilaaliso. Wakhtigoo iska kooban daraaddii haddaynu mid walba nutaf midho ka tilmaamno, gabadhu xuquuq bay leedahay laba u qaybsanta: xaq maaliya ama maadiya iyo xuquuq macnawiya. Xuquuq maadiya ay leedo ay ugu horrayso kow, meher. Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa wuxuu ku soo dejiyey: waatu nisa'a saduqaatihinna nixla, haweenka in la siiyo meherkooda oo aan laga sagsaagin, aan laga khiyaamaynin, aan laga dafirin. Waa xaqay leeyihiin, waa xaq waliba ku fiican marka ugu horraysa in la wada siiyo. Haddii laga maarmi waayo in qayb loo qadimo, qaybta kalena wakhti muddale lagu siiyo. Waa inaanu noqonin dayn iska madax bannaanoo weligeed laysku lahaado. Inkastoo dhaqanka Soomaalidu uu cagsiga yahayoo haddiiba meherka laysa siiyo in la kala tegay bay moodaan, laakiin maaha. Waa xuquuq ay gabadhu xaq u leedahay inay sideeda u hesho, waa inna sideeda loo siiyaa. Waayo haddaad 30 sano ka hor $100 ku mehersatay, dee $100ka beriga geel bay jeri jireen, maantana waxba ma jaraan, shaah bay gooyaan. Waxaa keenay dayntan xadkeedii la dhaafiye la iska waday uun. Walidaalika xaqeedu waxa weeyaan in la siiyo weliba iyadoo lagu niyadsan yihi inaan waxba laga cunin, waxay can tiibi nafsin waxay ku siisay mooyaane. Waxay culammadu yidhahaan can tiibi nafsinku waxa weeyaan waxaad kaga xishoodsiisay ama aad ka xodxodatay ama aad ku qasabtay ama ay istiraahdo malaa haddaad wax ka siin weydo ama wax ka dan weydo armuu ku furaa ama ku cidhiidhiya, ama waa inaan waxaa noqonin. Waxeeda markay qaadato si rasmiya gacanteeda u gala ay milkido, way cidday doonto way siin kartaa, way bixin kartaa, laakiin in laga khiyaamo maaha. Kaasi waa xaqa koowaad ay leedahay.
Xuquuqda maadiga ay leedahay waxaa kaloo ka mid ah xaqa haddii marka koowaad ee la guursado, haddii la magacaabana sidiisay ku leedahay. Yaraan iyo badnaan ma kala leh, mid waliba wuu bannaan yahay, waa wixii lagu heshiiyo. Hadday kugu badiso aanad qaadi karaynin, ha isku maqiiqina, ha guursanin. Laakiin haddaad heshiiska saxeexdo, waan ku xerogelinaya ma jirto, way kugu leedahay. Haddaad adugu tidhahdo 100 halaad baan ku meheriyey ama 50 halaad baan ku ama 50,000 baan ku meheriyey, 50,000 bay leedahay, war kale ma leh. Hadhow yaan raggu war dambe keenkeenin, maan islahayn sidaa iyo waxaannu ku heshiinay meeshuun in lagaga kacay, hadhow wax iga dhinto, waa waxa meesha laga yidhaahdo, waxba kama jiraan, hadhow bay wax iga dhimaysaa iyo heshiis baannu ku ahayn inay badh xagga dambe markaannu isla tagnayna qayb ka kacda iyo magacaannu dadka maqashiinin, waa waxay markhaatiyadu dhegaysteen bay kugu leedahay. Adigoo meesha fadhiya oo caqligaaga qaba oo markhaatiyaal fadhiyaan oo cid waliba maqlayso ayaad sheegatay hantida intaa leeg inaad ku meherisay, intaasaa lagugu leeyahay sharciga. Haadii waaxida. Haani lamr ay leedahay waxa weeyaan, haddii aan la magacaabin markaa, yacnii dadka barba u haysta haddaan meherka afka laga sheegin inaan guurku asaxin, waa asaxayaa. Oo see la odhanayaa? Mahrulmathal bay leedahay, hablaa u dhigma waxa lagu meheriye bay markaana leedahay. Hadday iyadu markii hore sheegan weyday, marka dambe waxay leedahay hablaha la midka ee gayaankeeda waxa lagu meheriyo ee curfiga caadiga ah intaa qiimo u dhigantay leedahay. Shayga labaad ee maadiga ay leedahay waxa weeyaan waa nafaqo. Nafaqadu waa biil, biilkanoo ka kooban waxay cunto, waxay huwato iyo meelay degto, intaabaad ay kugu leedahay. Waayo iyada waxaa la yidhi waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna fadhiya baa la yidhi. Mar haddii iyada la yidhi guriga fadhi, guriga waxay u baahnayd waa inay ku heshaa. Mar haddii sharcigu amray inay guriga fadhido, waxay xaq u leedahay guriga inay ku hesho wixii uu qof bini aadami ku noolaan kari lahaa. Saa daraaddeed cunno iyo cabbid iyo wixii la socday, maro iyo wixii la huwanayey, degaan iyo gurigii meeshii la degayey, intaaba gabadhu xaq bay u leedahay. Ilaahayna in gaara laguma qadarin. Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruufi baa ilahay yidhi. Amase qur-aanku wuxuu tilmaamayaa liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah. Ninkii Ilaahay uu nolosha u ballaadhiyey wax fiican ha siiya baa la yidhi haweenta. Ninkii noloshu ay ku cidhiidhi tahayna wixii uu bixin karayo ee qof bini aadam uu ku noolaado ha bixiyo. Yacni xad ma leh. Miskiin $1,000 qaata bishii iyo nimay 100,000 soo gasho bishii, biilka laga raba da isku mid maaha. Waayo waxaa la rabaa calaa mustawa zawjiha inay gabadhu noolaato, waxa uu awoodo, waxa uu kari karo inay noolaato. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ninkii risiqa loo waasiciyey, liyunfiq duu sacatin min sacatihi baa Ilaahay yidhi. Ninkii arsaaqda Rabbi u ballaadhiyey, ballaadhkeedaa haweenayda waxa ka siiyo. Ninkii lagu cidhiidhiyeyna wixii uu kari karaya baa la yidhi mima aataahu Allah waxa ka bixiyo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa markaynu eegno, Hinda bintu Cutba oo gabadh reer ladan ka dhalatay ah oo uu qabay Abu Sufyaan, Abu Sufyaan ibnu Alxarb uu qabay, ayaa nebiga u soo ashta ka tagtay calayhi salaatu wasalaam. Waxay sheegatay Abu Sufyaan inuu yaro gacan adag yahay, iyana waa gabadh ladnaan ku soo kortay. Abu Sufyaanna waxay ka sheegatay, Abu Sufyaan xoola wuu haystaa, ma aha nin faramadhan, laakiin waxay tidhi Ilaahay rasuulkiisa uu yaro gacan adag yahay Abu Sufyaan, oo anigii carruurta biilka naguma fillaysiiyo, ee ma ka qaadan karaa xoolihiisa, dee biilka ma ka cuni karnaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi khudii maa yakfiik wa waladika bilmacruuf. Ha wixii biilnimo unu cuntama adiga iyo carruurtaadu ka qaata buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed mar haddii la yidhi wixii maa yakfiika ka qaado, waa inuu biilku noqdaa wax ku filan. Hadduu ninku wax ku filan bixin waayo, waa in looga qaada laga siiyaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa fattaquu allaha fi nnisaa Fainakum akhadtumuuhunna biamaani illaah wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah walakum calayhin. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis dheera uu tilmaamayo Ilaahay kaga cabsada arrinta dumarka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista qaarkood dumarka iyo agoontu israaciyey. Yacni gabadhu markay reerkoodiina ka timi, aabbaheed iyo walaaladeedii adeeradeedii ciddii wax ka dhicin lahana ay ka timi, adiga ay gacantaada soo gashay, xishoonayso, waxa islaamku uu nebigu ku faraya calayhi salaatu wasalaam oo in badan ku celcelinaya, waar dumarka Ilaahay kaga baqa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad akhrida aayaadka ka warramaya axkaamta ragga iyo dumarka u dhaxaysa fii suurati Albaqara, fii suurati Talaaq, fii qur-aanka markaad akhrido, fattaquu llaha waa aayaadka ugu badan ee ku soo aroortay. Masalati taqwa aayaadka ugu badan ee ay ku soo aroortay. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aati, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amri yusra. Waxaasoo dhammi waxay tacqiib u yihiin aayaad axkaamta dumarka ka warramaya. Taa macnaheed waxa weeyaan ragga Ilaahay wuxuu uga digayaa subxaana wa tacaala inay ka xoog badan yihiin dumarka, amase inay reerkoodii ka soo kaxaysteen oo ay meel cidlaa ku haystaan, inaanay keensanin inay dulmiyaan. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid ahaayeen dumarku waxyaabaha ugu badan ee uu ragga kala dardaarmay, xataa markuu dhiman doono xajatulwidaaci ugu dambeeyey khudbaddiisii dheerayd wuxuu ku jeedinayay nebigu waxaa ka mid ahaa istawsuu binisaa'i khayra, war haweenka khayr u dardaarma. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkaa ka mid ah, walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Haweenku waxay idinku leeyihiin waxay cunaan iyo waxay huwadaan baabay idinku leeyihiin baa Rabbi leeyahay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu leeyahay askinuuhunna min xayta sakantum min wajdikum, degaanka marka laga warramayo. Idan saddexda masaleba qur-aankay ku soo aroortay. Masalatu sukna, degaan, deganaanshiyo guri inay hesho, iyo masalada cunnada biilka ah, iyo masalada hugiya waxa la qaadanayaa, saddexdaba qur-aankay ku soo arooreen. Kuwaasi waa xuquuqda maaliga ah ee haweenaydu ay leedahay ee waajib ninka ku ah ee aan marnaba ka dhicin, ma dhacaan, mar kasta waa lagugu leeyahy. Xataa hadday taajiradda ugu weyn dunida tahay, adiga waa lagugu leeyahay biilka. Masaladaa ma fahamteen? Lacag bay haysataa iyo way xoogsatay iyo waxaas waa war. Si kastoo ay khani u tahay, adiga kan waa lagugu leeyahay, walaabud. Adigu jeebkeeda waxa ku jira la eegi maayo, waxa adiga kugu waajibay baa la eegaya. Adiga markaa waxa kugu waajiba in la helo saddexdaas shayba in adiga lagaa helo. Marka ay timaaddo xuquuqda aan ahayn maaliga, aan lacagta ku saabsiisanayn iyo adduunka, waxay kugu leedahay inaad xusni almucaashira, si fiican inaad ula dhaqanto. Waxay kugu leedahay inaad u cadaalad fasho haddii dumarku ay halka badan yihiin. Wacaashiruuhunna bilmacruuf baa Ilaahay yidhi, wacaashiruuhun bilmacruuf walahunna milu aladii calayhinna bilmacruuf. Ilahay wuxuu leeyahy war waxa kula dhaqantaan samaha, wanaagga, curfiga, waxa wanaag loo yaqaano kula dhaqma, fii curfi shariica waxa wanaag la yidhaahdo kula dhaqma. War sidaa ugu leedihiin inay idin samafalaan bay iyaguna waxay idinku leeyihiin inaa u samafashaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik baa sunnada waxaa ku badan mas'aladan marka laga warramayo qofka mu'minka ahi gabadha inuu dhibo inaanu guriga u keenin. Waxaan Soomaalidu ay tidhaahdo furi maayo iyo waa caynkan baa ku samaynaya iyo waa la dhibaya, war waxaasi diinta kuma bannaana. Diinta waxaa ku bannaan dadku ama inay dhaqan wanaag ku wada joogaan oo waxa yar ay kala cabanayaanna isu dulqaataan, aan laysku cadaadinin, ama in la sii daayo. Oo Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy faamsikuuhunna bimacruufin aw sarrixuuhunna bimacruuf walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wanaag ku haysta ama wanaag ku sii daaye, ha u haysanina baa Ilaahay leeyay idinkoo raba inaad dhibtaan ama mashkilad kale u geysataan. Wanaag in lagu wada dhaqmo waxaa ka mida uu nebigu leeyahay istawsuu binisaa'i khayra, waar haweenka khayru dardaarma.
Waxay tilmaamaysaa masaladaas haddaynu gurigii nebiga ku noqonno calayhi salaatu wasalaam sida fiicanee uula dhaqmi jiray. Umu Salama ayaa inanteedu waxay ka warinaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam anigoo marada la huwan ayaa caadadii dumarku iga timi bay tiro, deetana waan ka baxsaday, waa ka dhuumatay, maraday ka hoos baxday. Dabeetana waxaan xidhxidhay bay tidhi dharkii aan xidhan jiray markaan caadada helo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi buu yidhi anafasti, ma dhiig baad heshay? Markaasay tidhi nacam, haa. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi dhibi ma jirtee soo gal maradaada soo seexo. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqanku haweenkiisa kula dhaqmi jiray waxay ahayd waxa wanaagoo dhan inuu sameeyo, waxa dhibaha yaryara yimaadana inuu dulqaato. Nebigoo fadhiya gurigiisii, Caaisho la jooga oo rag la fadhiyaana uu rag casuumo u yeedhay oo ay cunno siinayso, ayay haweenay kaleo haweentii nebigu uu qabay ka mid ah ayaa waxaa is tidhi dee guryaha nebiguna xoolo badani ma oolin, wallaahi rag buu dee nebiga wakaa rag badan casuumay oo gurigiina kollay Caaisho wax badan ma haysatee adna maad caawisid. Dabeetana xeedhay raashin ku soo gurtoo ghulaam bay u soo dhiibto, waxay tidhi jaare edeer u gee nebiga calayhi salaatu wasalaam guriga Caasho jooga ugu gee, waa xaas kale uu nebigu qabo. Raashinkii baa la soo qaado, markii meesha lala soo galay ayaa Caasho hinaasa qaada, dabeetana xeedhadii baa gacantay ku dhufato labay u kala jabto. Xeedhadii gabadha kale soo dirtay. Waa Nebi Maxamed oo fadhiya oo saxaaba la fadhido oo rag waaweyn casuumay oo gurigii fadhiya oo raashin loo soo diray, ayay raashinkiibaa Caaishay gacanta intay ku kicisay xeedhadii baa laba u kala jebisay. Ma xanaaqin nebigu, ma cadhoonin, ma maagin. Xeedhadiisiina jabtayna intuu qaaday oo raashinkii ururiyey ayuu saxaabadiisii wuxuu ku yidhi khaarat ummukum, hooyadin waa hinaastay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaa ma dhaafin, khaarat ummukum inuu yidhaahdo oo raashinkiisa iska gurto, rag baad igu hor fadeexadaysay iyo kabaad samaysay iyo waxa ka midna kuma odhan. Khaarat ummukum intuu yidhi iska urursaday raashinkiisii. Kadibna xeedhadii jabnayd intuu soo qaado Caasho u dhigo, xeedho wanaagsanoo Caasho leeday ayuu yidhi dee tan adaa jabiye, gabadha kale tan bay leedahay. Tii kale fiicnaydna wuxuu u diray reerkii kale ay Caaisha ka jabisay xeedhada. Yani waxay muujinaysaa dulqaadka isagoo wanaag samaynaya waxa kan haddana hadday dhibi ka timaado nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu dhib u arkaynin ama inuu dul qaadanayay. Caaisha waxay tilmaamaysaa siduu nebigu ula dhaqmaya calayhi salaatu wasalaam. Salaad buu u kacaa, weysadii wax intaan u diyaarinu salaad u kacaa, qur'aan badan buu akhrinayay, fadhiguu iskaga xidhaa, qur'aan buu akhriyaa. Marka 30 aayadood 40 aayadood u hadhantuu istaagaa, inta dambe uu ku soo dhammeeyaa sarajoogga, waa soo rukuucaa, waa sujuudaa, haddana sidii buu ragcadda labaad sameeyaa. Salaadihiisa markuu dhammaysto wixii uu tukan karayo ayuu eegaabay tidho, haddaan seexdayna wuu iska kaydaayaa oo wuu dhinac jiifsadaabay tidhi, haddaan soo jeedana wuu ii sheekeeyaabay leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ii sheekeeyaabay ku tilmaamaysaa. Markaan warka soo koobo mas'aladan iyaduna waxa weeyaan laa darara walaa diraar, inaan la isdhibin. Qofka muslimka ahina gabadha muslimadda ah inuu dhaqan fiican kula dhaqmo, oo cushrada iyo dhaqanku waa laga yaabaa duruus hore kuwan la mida inaynu kaga warrannay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo haweenkiisii dhaqankii dhex mari jiray. Haddaan intaa ku dhaafo qaybta hore oo wax ka tilmaamo iyana zawjku ama ninku xuquuqda uu leeyahay. Ninku isna walahunna milu ladii calayhinna bilmacruufi walilrijaali calayhinna daraja baa Ilaahay yidhi. Iyaga waxaa lagu leeyahay waxay iyaguba leeyihiin oo kale, raggaana darajo dheer baa la yidhi. Darajada la sheegaya waa maxay? Gurigu waa laba qof oo nolol wadaagay. Islaamku ma yaqaano cid meel isugu timo aan cidi madax ka ahayn, islaamku ma yaqaano, wuxuu doona ha noqdo. Nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, haddaad safar tihiin waa saddex tihiin, mid madax ka dhigta. Haddaa meel cidla aad joogtaan oo salaada qiimataan, haddaa meel cidla aad joogtaan oo saddex tihiin, salaadda ooga oo midkiin haydin tukiyo.
Yacni islaamku waa diin ku salaysan ijtimaac iyo wada noolaanshiyo, maca daalik waa diin ku salaysan nidaam iyo kala dambayn. Fawdada islaamka kuma jirto. Gurigu waa unugga ugu yara bulshadu leeday, hoggaan buu u baahan yahay. Unugga ugu yara bulshadu leedahay guriga ka dhisan yahay waa in cid hoggaaminaysaa jirta iyo cid la hoggaaminayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hoggaanka guriga sunnadiisa iyo qur-aankuba say tilmaamayaan waxaa leh ninka. Oo xaqa koowaad markaas gabadha lagu leeyahy waa maxay? Waa taacatu zawjiha. Haddii maamulba jiro, maamul aan ismaqlaynin maamul ma hadde. Haddii maamul madaxi timaaddo, waa in maxay? Cidda maamulka ku hoos jirtaana waa inay dee ka dambaysaa, wax maqlaysaa. Maamul simani ma jiro. Laba qof oo waa in western society meelahay ugu qaladka badan yihiin buu ka mid yahay. Nolosha kale laba qof haddii meel laydinku diro, mid baa madax laga dhigaya. Amaa shirkadda rag iyo dumarku ma la kala sarreeyaa la yidhi. Waa aswa qadiya baan odhan karaa fi cilmi alijtimaac gharbiga ka jirta. Any other position kala dambayn buu leeyahay. Laba qofoo kastoo meel jooga mid baa maamula, mid baa sarreeya. Amaa guriga markay timaaddo bay idhahdeen labaduba way isdhinac socdaan. Waxaas wax saxa maaha. Shareecada islaamiga waxay qabtaa guriga marka la yimaado, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu. Ragga ayaa waxaa la siiyey qawaamada, maamulka guriga ninkaale baa la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuhu ku fadilay daraaddeed oo ay ka mid tahay infaaqa iyo kharashkan iyo waxaan uu bixinayo. Saa awgeed gabadha iyadana waajibka saarani waxa weeyaan inay ateecdo. Inay ateecdaa waa dariiqa iyana janno ku geli lahayd. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat aw xasunat farjaha wa ataacat sawjaha. Hadday gabadhu calaamaadkaasi samayso, inay soonkeedana soonto, salaadeeda shantaana tukato, xumaha iyo zinada iyo qurunkana iska dhowrto, ninkeedana ay ateecdo, maalinta qiyaamaha waxaa la yidhaahdaa jannada albaabkaa doonaysa ka gal. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Tabraaniba waa warinayaan, culammaduna saxiixa bay leeyihiin sida Albaani iyo khayrkiiba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi ninkaa maamulka leh, gabadhana waxaa la faray taaca. Markaa haddii maamul yimi wayn kala dambayni jirtaa. Ninbaa maamullabaa qur-aanku tilmaamaya. Gabadha markaa maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inay taaca la timaado, maamulkaasi inay aqbasho, bilmacruuf inay ku aqbasho, wixii diinta iyo sharciga iyo curfigu ogol yahay ee aan xumo ahayn inay ka aqbasho. Hadday sidaana aqbasho, rabbigeedna u cibaadaysato, aakhiro jannada lagu yidhaahdaa albaabka aad doonaysa ka gal. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam sida loo adkeeyey dumarku inay aqbalaan qiyaadada guriga ka jirta, maamulka guriga ka jira inay aqbalaan, waa kii axaadiista badan ee erayada kale noocnooca ku soo arooray ee Mucaad ibnu Jabal iyo soo arooriyeen. Mucaad baa waxay arkeen wadaaddadan diinta kiristanka oo loo sujuudayo cahdigoodii. Dabeetana way yimaadeena, waxay isku dayeen iyana nebigaba loo sujuudaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u diiday. Wuxuu ku yidhi: haddaan cid uun bini aadama odhan lahaa cid u sujuud, gabadhaan odhan lahaa ninkaaga u sujuud, laakiin sujuudda Ilaahay unbaa loo sujuudaa ee ma jiro cid kaloo loo sujuudaya. Yacni waxaa la tilmaamayaa taaca kaba dambaysa, gabadhu inay waajib ku tahay inay ateecdo ninkeeda oo guriga maamulkiisa inay aqbasho ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Haddii nolosha dadku ay wadaagaan oo noloshaasi ay tahay noloshaa kalgacalka ku salaysan ee ninku madaxda ka yahay ee haweeneedana la faray taacadiisa inay aqbasho. Taacada waxaa ka mid a, yacni ashyaa ka mid ay culammadu tilmaamaan, maalan hadduu furaashka ugu yeedho inay aqbasho, haddaan wax cudurdaaroo sharciyi jirin, yacni hadday ama xanuunsanayso ama dhib ay ka soo gaaro, waa mashaakilkaasi exceptions. Laakiin normalitygeedii markay tahay, gabadh caafimaad qabto, gurigeedii joogto oo wax dhiba haynin markay tahay, hadduu odaygeedu guriga ugu yeedho ma bannaana inay diiddo. Bale hadday diiddo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ida daca alrajulu imra'atahu ila firaashi faabat fabaata ghadbaanan calayha lacnat almalaa'ikatu xataa tusbix.
Xadiiska saxiixaynku ku yaalla, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninku hadduu haweenkiisa, gabadhiisa, xaaskiisaan u jeedaa yacnii, hadduu u yeedho oo uu yeedho furaashka oo ay diiddo oo isna cadhoodo, yacnii wax cudurdaaraan jirin, waa canaadun ay cadaanayso, war naga tag bay ku tidhi, waxna ku iman mayne, oo dabeetana uu cadhoodo, habeenkaasoo dhan malaa'igtaa nacdasha oo tidhaahda cadho alla kugu dhacdayada inta waagu ka baryayo. Idan ma bannaana. Xuquuqda uu ku leeyahay waxaa ka mid ah inaanay gurigiisa u oggolaanin cid aanay fasax uga haynin, oo gurigu waa maamulkiisii. Maadaama ay maamulkiisii tahay, guriga lama soo galo ilaa iyo idan la weydiista cidda ku jirta mooyaane. Shareecada islaamiga saasayna fartay. Guryaha haddaad timaadaan garaacaa la yidhi, 3 jeer haddaad garaacdo oo lagaa furi waayo ama lagu yidhaahdo iska tag, waxba ha cadhoodhina, iska tag baa lagu yidhi. Sharcigu saasuu ina faraya. Yaa laga furayaa guriga kan? Maamulka sare waa inuu go'aamiyaa. Maamulka gurigu cidduu duuydo in laga furo xaquma le inay ka furto. Hadduu yidhahda ciddaas iyay gurigayga soo gelin, waa inaanay soo gelin. Walidalik buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uma bannaana. Yacni nusuus badan ayaa masaa'ilkaasi ku soo arooray. Xadiidkii dheeraay horeynu soo warramaynay ee istawsu nisaagana waxaa ka mid ahaa inaanay furaashkii walaa ya'dan fii buyuutikum, inaanay u oggolaanin gurigiinna cid aa idinku necbaysanaysaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid ah gurigaa la soo geliyey furaashkiinna waa inaanay ku fadhiisinin cid aad u idinta mooyaane cid kale. Qolkaaga gaarka ah cid kale waa inaanay soo gelin inaad adigu aqbashay mooyaane. Xaquma lahaa cidda guriga la soo geliyey inay haddana furaashkaaga u dhigto ama waxaaga adigu gaarka aad u leedahay inuu dhigto, xaquma laha. Waxaa la mida xuquuqda sawjka ka mid ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa yaxilu lilmar'a an tasuum wa zawjuha shaahidun ila biidnih walaa ta'dan fii beyti ila biidnih. Xadiisu saxiixaynka ku yaalla. Gabadha uma bannaana, haweenayda uma bannaana soonka aan faradka ahayn inay soonto iyadoo odaygeedu joogo, inuu oggolaado mooyaane. Masaladani waa maxay? Masaladani waxay ka warramaysaa farad iyo sunna hadday iska hor yimaadaan maxaa la sameeyaa? Faradkaa la horumarinayaa, dee sunna socon maayo. Soonka sunna ahi waa sunne, daacada ninkuna waa maxay? Waa waajib. Ninku gabadhiisa maalin iyo habeenba wuu u baahan karaa. Idan isagoo guriga jooga xaq uma laha inay iska soonto soon aan ahayn tii waajibkahay. Ta waajibkaa cidna la weydiin maayo. Wixii farad ah ee Ilaahay waajib yeelay, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, Ilaahay waajibaadkiisa la weydiin maayo. Ama hadday iska rabto sunnayaal inay iska soonto khamiise iyo isniine, isna uu guriga joogo, waa in isaga idan laga dalbaa, la weydiiyaa. Adaga waa la yidhaha waa soomayaa, maxay kula tahy? Dee isna hadduu khayr qabaya cibaadaysa ha yidhaahdo. Idan waa in la weydiiyaa. Waxaa la mid ah haddiiba isaga la faray inuu guriga keeno wixii looga baahnaayoo dhan, iyaduna inaanay guriga ka tegin ilaa biidnihi mooyaane. Oo waqarna fii buyuutikunna markii la yidhi, waxaa kaloo xuquuqda lagu leeyay ka mid ah inaanay bixin ilaa iyo biidni zawj mooyaane. Ninku inuu oggolaado inay baxdo mooyaane lama oggola inay baxdo. Wixii khayra isna inuu u diido maaha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoomihiisa ha u diidina masaajidda Ilaahay inay tagaan. Oo ninku inuu iska dhigo uun amarkaa lagu siiyey macnaheedu maha dictator baad markaa noqonaysaa, everything waa anoo feermeeye mooyaane waxba kama soconayaan maaha. Macnaheedu waxa weeyaan inaad leedahay guriga maamulkiisa, laakiin qofka mu'minka ah isaguna waa khayrdoon. Gabadhaadu hadday cilmi kuu barato, adiga iyo gurigaaga anfacaysaa. Inay jaahilada hata waxa kaaga roon inay diin kuu baratay, inay carruurtaada wax bari karto, inay idan waa wax adiga ku anfacaya. Walidaalik.
Iyaduna inay iska amarku taaglayso tidhahdo jaamacad baan iska qabanaya, meel baan u baxaya, xaq uma leh. Mar haddiiba la guursaday, odaygeeda ayaa xaqa u leh in la weydiiyo in la baxayo inaan la baxaynin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga rabo ninku inuu la yimaado, guriga dadka ku jiro oo dhan mas'uuliyaddiisaa saaran, hadday haweenta tay, hadday carruurta tay, hadday wixii jooge kalaba tay. Mas'uuliyaddu hadday saaran tahay, waa inuu naar ka badbaadiyaa. Waa waajibaadka ninka saaran bay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Waar kuwa iimaanka laga helayow, naftiinna iyo ehelkiinnaba waxaa ka badbaadisaan naar waquuduha annaasu walxijaara, waxa lagu huriyaa uu yahay dab iyo uu yahay dhagax iyo bini aadam. Taa macnaheed waxa weeyaan, dadku markii mushkilaadka qaar ay bilaabmeen, ragga badhna si qaldan bay u fekereen oo gabadha inuu iska dhici yidhaahdo, islaanta un inuu la loolamo, markay eray tidhaahdaba labaanku odhanayaa iyo sharcigu kaa kuma, inuu sharciga ka dhigo wax yar uu ku gumaysto una uu ku cadaadiyo. Asalku sidaa maaha. Asalku waxa weeyaan, ninka shirkadda madaxda ka ahi wuxuu u fekeraa madax looga dhigay inuu shirkaddan horumariyo, soo maaha? Shirarka caadiga ah marka nin CEO laga dhigo, CEO wuxuu yahay inuu shirkaddan kawaadirteeda train gareeyo, horumariyo, wax soo saarkeeda kor u qaado, horumar sameeyo, inuu uun shaqaalihiisa la loolamo ama la baratamo una waan ku eriyo, waan ku caydhin iyo caynkan uu ka fakera ma aha. Yani CEO maaha kaasi jira. Waxaa la mida duqa guriga maamula, waxaa la rabaa inuu guriga kan iyo ubadka jooga iyo haweenta joogtaba inuu horumariyo, diin ahaan, caqli ahaan, shareeca inuu koriyo oo ay kobcaan. Walidaalik baa waxaa la amrayaa inuu naar ka badbaadiyo. Waxaa Ilaahay amrayaa iyadoo Nebi Maxamed la hadlayo: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, reerkaaga Nebi Maxamedow waxaad fartaa salaad oo wastabir calayha, ku sabrana. Takaaliifta sharciga ahi dee waxay u baahan tahay nafya shaydaan inaad la dagaalanto. Wax walba bini aadamkuu qabanaya effort and energy ayuu u baahan yahay. Camal kastoo aad samaynaysaa wakhtuu qaadanaya, awood buu qaadanayaa, mararka qaarkood dhaqaaluu qaadanaya. Wuxuu u baahan yahay inaad maxay invest garaysato. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala Nebi Maxamed markaa haweentaada waxaad fartaa inay tukato. Wixii Nebi Maxamed la faray aan isaga khaas ku ahayn, ummaddiisana min waraa'ihi waa la faray. Waxaa layna faray markaa inaynu reerka barro say u tukan lahaayeen, kula dadaallo inay cibaadaystaan. Waxa aan ku soo koobayaa marka, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Dhammaantiin waxbaa laydin raaciyey, nin waliba waxbuu ilaaliyaa, qof walba bini aadamaba, qof walbana waxaa la weydiinayaa wixii la raaciyey. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka waxaa la raaciyey guriga inuu ilaaliyo, reerka dhaqo, aakhira waa la weydiinayaa. Gabadha waxaa la raaciyey carruurta iyo reerka iyo intay haysay iyana ka sii hoosaysay, waa wasiiru daakhiliyihii, intan ay sii maamushee gaarka ah inay iyana ilaaliso, aakhirana waa la weydiinayaa. Noloshu markaa waxay noqotaa nolol iskabaysa, hadduu ninkuna wixii loogu talagalay uu ka soo baxo, gabadhuna wixii loogu talagalay uu ka soo baxo. Laakiin waxaad xasuusnaataanuun asalka guryuhu waxa uu ku dhisan yahay waa kalgacal, waxa uu ku dhisan yahay waa naxariis. Labadaasaa asala. Asalku kuma dhisna xaqaygii iyo xaqaygii oo laba qofoo midba xaqiisa ilaashanayo aan lagu soo xadgudbaynin. Asalku wuxuu ku dhisan yahay kalgacal. Nebigu calayhi salaatu wasalaam haweenaydiisii dhimatay ee Khadiijo ah ayuu xataa xoola hadduu qalo, hadduu cid wax siinayo, wuu xasuusan jiray. Khadiijo asxaabteedii hilibka ah loo geeya buu odhan jiray. Waa Khadiijoo dhimatay.
Caashaa maalmihii dambe ka hinaastayoo nebigu uun islaantan dhimatay uu hadal hayo. Islaan qawlala cascas bay tiroo dhimatay, maxaad ka hadalaysaan oo Ilaahay kuugu beddelay mid ka khayr badan? Layguma bedelin buu nebigu ku yidhi mid ka khayr badan. Innii rusiqtu xubbahaa buu nebigu yidhi, kalgacalkeedaaba laygu arsaaqay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Guryuhu xubbi bay ku salaysan yihiin. Caashadanuu caynkaa ku leeyahay Caaisha ayaa waxaa la yidhaahdaa axad asaxaaba, waxaan rajaynaya Camar ibnu Caas inuu ahaabaa u yimi, oo waxay yidhaahdaan mar kasta uu nebiga u yimaadaba nebigu bashaasha buu u muujin jiray. Dabeetana wuxuu is yidhi, malaa nebiga meel weyn baad ka joogtaa, iyadoo saxaaba la joogto muuji, yani nebiga qadarka adagtiisa ku leeday. Ilaahay rasuulkiisiiyo dadka ayaad u jeceshay buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Caasha. Innaga kee odhan kara haddii la yidhaahdo war dadka ayaad u jeceshahay, islaantiisa ayaa magacaabi kara? Yacni inaad meel ka dhacday oo belo samaysay baa loo qaadanaya. Laakiin Nebi Maxamed iyadoo saxaabadii fadhido oo meel bablika su'aal lagu weydiiyey oo waxa la weydiinaya uu yahay jacayl, ayaa waxaa la yidhi dadka ayaad u jeceshahay. Markaasuu yidhi Caasha, Caaisha. Kadib Camar ibnu Caas wuxuu is yidhi malaa nebigu dee dumarkiiyo waxaas uu qaatay, xagga ragga u tilmaam. Waxaan u jeedaa buu yidhi rag ayaad u jeceshay. Markaasuu nebigu yidhi aabbaheed Abibakar. Rag haddaad soo qaadana Abibakar baanu jecelahay, dadka ayaad u jeceshay hadday tahayna Caashaanu jecelay buu nebigu tilmaamaya. Mashaakilka shiicada haysata, labadii Nebi Maxamed ugu jeclaa unbaaba la collaysiiyey iyaga. Waa dhib soo maaha? Nebi Maxamed markii la yidhi dad bayaad u jeceshay, labadan buu sheegay, iyana labadii baaba laga dhigi kari laayay. Waa dad la halaagaya. Marka guryuhu waxay ku dhisan yihiin markaa waa kalgacal. Waxa guriga xanjada koowaad ee isku haysaa waa kalgacal. Xanjada labaad ee guriga isku haysa isku dhejinaysaana waa raxma, in laysu naxariisto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy war haweenka u naxariista, fa innahunna cawa, war waa maxbuusaad agtiinna lagu xidhay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni wuxuu tilmaamayaa war gurigiinnay joogaanee u naxariista. Nolosha dadka muslimiintiina walaalnimo iyo naxariis bay ku socotaa. Haddii loo beddelo casri aljaahiliya oo ah noloshoo dhan in dabaqaad iyo loolan lagu saleeyo, western society nolosha dhammaanteed loolan bay ku salaysantay. Ninkiiyo gabadhu waa loolamayaan, ururadu waa loolamayaan, maxaa la yidhaahdaa, macallimiinta iyo dhakhaatiirta iyo ururada shaqaaluhu waa wada loolamayaan, cid waliba xaqeeday raadcaysanaysaa. Dimuqraadiyaddu waxay u salaysantahay furas baad leedahay wax dhacsan karto, waxaaga dhacso. Haddaad waxba dhacsan kari weydana cidina wax ku siin mayso. Marka cid waliba loolan bay ku jirtaa. Nolol loolana intaynu soo dhex gallay ayaynuna ku dhex ambannay. Gurigu shareecada islaamiga ah wuxuu ku salaysan yahay waa labadaa shay oo ah almawadda waalraxma. Wixii intaa ka dambeeya shareecadu waxay noo tilmaamtay qof waliba xuquuquu leeyahay oo ay tahay in loo ixtiraamo oo aan lagu xadgudbin. Wixii intaa ka dambeeya akhlaaqiyaadkan shalay ka warramayo oo dhan cid lagula dhaqmo labada wada joogaa ugu fiican. Soo shalay kamayna warramin dulqaadka iyo sabirka iyo afwanaagga iyo war wanaagsan in laysku yidhaahda iyo waxaynu akhlaaq islaamiya soo tilmaamaynoo dhan. Yaa u habboona lagula dhaqmo? Dee cidda guriga kugula nool, carruurtaada iyo xaaskaaga iyo intan baa ugu roon in lagula dhaqmo. Maxay? In loo sabro, in loo dulqaato. Walidaalik baa waxaa la tilmaamaa a'immo waaweyn oo la yidhahdo islaamo aad u kulul bay qabeen. Bale imaam, maxaa la yidhahdaa, Abu Zayd Alkhayrawani, Almaliki Saqiir, imaamkay ku tilmaamayaan, islaantiisu waxaa la yidhahdaa aad bay u carab kululeedo, xataa majaalista isagoo fadhiyay maagi jirtay baa la yidhi. War maxaad u furi weyday baa la yidhi. Oo wuxuu yidhi waxaan ka cabsanayaa haddaan tan sii daayo anaa laygu itixaamay buu yidhi, mid ka shar badan leh inay soo gasho, markaa tan baan iska haynayaa buu yidhi. Waxaa ka dambeeya garan maayo, tanunbaa laygu itixaamay, waanu sabrayaa buu yidhi, inteedan waa isaga sabraya. Yacni haddaad tidhaahda marka kelmad laguu soo jeediyaba waa cararayaa. Waxaa la yidhaahdaa nin baa soo ashta ka tegoo Cumar u yimi. Markuu Cumar u yimina Waxaa rabay inuu ka cawdo islaantiisa. Dabeetana Cumar iyo islaantiiyo muransan buu yimi. Guriga dhinaciisii markuu marayay buu hadalka taagtaagan maqlay. Dabeetana dib buu isaga noqday. Cumar baa u yeedho, wuxuu uhi, warkaale, maxaad u baahnayd? Ila waa amiirulmu'miniin oo dadka wax weydiiyaaye. Waa iska tegayaa buu yidhi yaa amiir almu'miniin. Maya, sheega baa la yidhi waxaad rabto. Yaa amiirulmu'miniin, islaantii baanu murannay buu yidhi oo ishayno, ashkatag baan ahaa, waan soo ashtaka tegey. Dee markaan arkay adigaba in muranku idinka taaganyay ayaan sidhi, war dee adna intaada ku filow, haddaba iska tag. Markaasaan sidhi buu yidhi. Markaasuu Cumar wuxuu tilmaamay, waar carruurta ii dhaqdaa oo dharka ii maydhaa oo guriga iiga shaqaysaa, waxaasoo dhan marka ii qabato waxaasaan ugu dul qaadanayaa buu yidhi, intan yare wacwaca waxba ka dhegaysan maayo. Yacni nebigu wuxuu tilmaamay laa yafriku mu'minun, qofka mu'minkii gabadha mu'minaddaa wuxuu ku naco hadday jirto wuxuu ku jeclaada ma waayo. Yacni qofku positive iyo negative buu wada leeyahay. Dumarkuna waa sidoo kale. Ninka hadday masaa'il uu ku adadagyahay ay jirto, intaasoo masalo kale uu ku fiican yahay baa jira. Waxaan rajaynayaa wakhtigii lay qorsheeyey inuu iska dhan yahay, laakiin mas'aladani ma aha baan u malaynayaa cilmi badan oo maqan. Ee masaladani waxa weeyaan dhaqan badan oo lumay iyo caqli badan oo aan la isticmaalin iyo qadaayaadka ma'aalkooda natiijada aan la eegin. Waana masale Soomaalidu aad ugu liidato natiijada. Marka uu cadhoodo wixii ula muuqdo unbuu yeelaa. Waa inaad wax badan ka fikirtaa acmaasha aad samey, war maxaa ka ratibmaya, waa inaad tidhaahdaa maxaa laga faa'iidaya, maxaa ka soo baxaya. Islaanta haddaad erida maxaa ka soo baxaya? Ama islaantu waa inay ka fikirtaa odayga ha layga furayo ha firdhadown hadday tidhaahdo, haddii guriga laga saaro maxaa ka dambaynaya? Adiga iyo shan carruurunbaa isku xiiqaya soo maaha markaa? Oo hadhowna laga yaabo kaad guursatee dambe inuu kaba liito odaygii hore aad eriday. Idan waa mashkila aan laga fakaraynin maxaa ka dambeeya waxa kan. Marka waxaan odhan lahaa haddii caqligana la isticmaalo, Ilaahayna laga cabsado oo dariiqa laynoo jideeye lagu sugnaado, guryaha kan waynu ilaalin karnaa, burburka waa laga dhowri karaa. Haddiise taa la waayo way adagtay in wacdi wax anfaco. Wallahu aclam, billahi towfiiq.